Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Qaala allahu tacaala, waa suurat lbaqara aayadda lixaad baynu ka bilaabayna. Qaala allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, iyaga waxa isku mid ah, a andartahum, inaad u digto, am lam tundirhum, iyo inaanad u digin, waa isku mid, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Khatama allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, dam ka dhigay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii, wa calaa absaarihim, indhahoodiina waxa saaran ghishaawatun, dabool ayaa dem ku ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Markay intaasoo tallaabo qaadeen, cadaabkaasoo Ilaahay u diyaariyey. Dadka adduunyadan ku nooli waa laba qaybood. Qur-aankuna markaa wuxuu u yimi dadkaa uu la hadlayo inuu xaqiiqadooda iyo qaybahooda inooga warramo. Qaarkoodna waynu ku dayan, qaarkoodna waynu ka fogaan. Laba qaybood bay ku soo ururayaan oo gaali iyo islaam. Labadaasaa markaa aynu ka soo warranno aayadaha hore Ilaahay inoogu soo sharxay dadkii muslimka ahaa iyo sifooyinkoodii ama mu'miniintii iyo tilmaamihii ay lahaayeen. Shan aayadood baynu ku soo aragnay. Gaaladiibaa waxay usii qaybsameen laba qaybood: mid xumaantiisii iyo gaalnimadiisii la badheedhay oo iska caddaystay oo kaafir la ydhaah, iyo mid kale oo fulaynimo ay ku jirto, gaalnimo iyo fulaynimo iyo naxli buu isku darayoo gaalnimadiibaa ku hilan oo wuu qarsanayaa. Dadka wuxuu u muujisanayaa islaamnimo iyo wanaag, laakiin gaalnimuu qarsanaya. Marka labadan aayadood ee soo horeeya waxaa Ilaahay uu kaga warramayaa gaalkii gaalnimada muujistay iyo tilmaantiisa foosha xune uu leeyahay iyo waxa jawaab u ah Ilaahay ku abaalmarinayo. Dhowr iyo tobanka aayadood ee soo socda, taqriiban ilaa 13-ka aayadood ee soo socdana, munaafiqa ama munaafiqiinta ayaa Ilaahay xaaladooda uu kaga warramaya, taasoo markaa kuu muujinaysa oo kuu caddaynaysa mar walba qofka khatarta badan inuu mudan yahay in aada looga digo. Oo sidaa aynu usoo xusayno Yuhuuddaba Qur-aanka suuradda in badan Ilaahay uga hadlayo, munaafiqiina aad buu Qur-aanku u dhigdhigay oo tilmaamihiisii uga warramay, oo dhowr iyo tobanka aayadood munaafiqiintii bay soo bandhigayaan mawaaqiftooda iyo aragtiyahooda iyo murankooda iyo gaalnimadooda. Waanay mudan yihiin oo wixii had iyo jeer kuu muuqdaa dee waad iska arkaysa, cadowga muuqda waad arkaysa. Libaax ciye iyo libaax aamusay kala sheegeen Soomaalidu. Kaa ciyaa waabuu ku ogeysiiyey, laakiin kan aamusay hoostuunkaa soo galaya mar qura kulliqaya, ka u darani waa ka. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Kufriga iyo gaalnimada waxaa la yidhaahdaa kafara bimacnaa satara, waa uu asturay. Waxaan asturmayn buu gaalku isku dayaya inuu asturo. Waa xaqa iftiimaya sida qoraxda u iftiimaya. Sidaa daraaddeed baa waxa loo magacaynu u bixinaynaa waxa weeye gaalka waa xaq dabool. Wuxuu isku dayayaa xaqii oo muuqda inuu daboolo oo uu qariyo. Waa kaas in fara badan isku dayayaan liyudfiuu nuur allahi biafwaahihim, afkaa lagu baktiinaya, ficilkaa lagu baktiinaya, laakiin ma baktiyayo. Ina aladiina kafaruu, tay-iis baa Ilaha uu samaynaya, quus wuu ka quusinayaa dadku mar hadday mowqifkaa qaateen oo halkaa ay taageen Nebi Maxamed oo iskaga quusa, haddaad u digtiyo haddaanad u diginba waa isku mid, iimaan ma leh, dar Ilaahay u og yahay oo isagu ka war keenay wey. Waxa markaa aayaddu ay caddaysay haddii ay dhacdo dadku inay tallaabadaa qaadaan oo diintii ay ku gacan saydhaan ay diidaan, Oo wacdigiiyo waanadu ay mari weydo, cillad baa jirta. Ciladaas waa maxay? Ilaahay baa caddeeyey: khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Qofka aad aragtay in xaqu mari laayahay, wuu xidhan yahay, wuu qufulan yahay. Khatmigu waa dabool. Waxaa Ilaahay ogeysiinayaa, uu ku shabahayaa weel la xidho la daboolay oo kale. Marka qalbigii waa weel, walahu madaarik, wuxuu leeyahay waxyaabo wax u soo qabta, wax u soo qabta buu leeyahay. Waa araggii iyo maqalkii, labadiiba way xidhmeen. Diin la-aantu waxay leedahay dhego la-aan iyo indho la-aan. Marka qalbigii iyo meelihii wax u soo qabanayaba way xidhmeen. Taasaa waxay ugu wacan tahay inay xaqan jeclaan waayaan, rumayna waayaan. Walahum cadaabun aliim, natiijadii weeye cadaabkaa kulul ay. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin. Marka aayaadku fawaa'idka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, qofka bani aadamka ahi marka had iyo jeer waanadu ay anfici weydo, waa inaynu garannaa inuu bukaan yahay. Cudurka u weyne qofkii ku dhacaana waa iimaan la-aanta. Marka bukaankaa waa in caafimaadkiisa uu raadsadaa. Kol hadduu dareemo waanada iyo waxsheegu inaanay wax macnaa u samaynaynin, bukaankiisu wuu weyn. Kolba qiiradiisu iyo jibbadiisu intay leeg tahay ayaa, ama haddii lagaba waayo dee qof buu ka weyn. Maxalulwacyi alquluub, meelaha dadku waanadu ay ka saamaysaa waa qalbiga. Waxyaabahaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida qofka bani aadamkaahi marka had iyo jeer isagu uu doorto xumaanta, Ilaahayna wuu usii badiyaa. Sidaa Ilaahayba oo aayadda ku caddeeyey: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waa qofkii oo sii durkay oo sii fogaaday. Qaala allahu tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida baa Ilahay uhi, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinka dambe aakhirana waanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, kuwo iimaanlana ma aha. Waa munaafiqiintiiba halkan tilmaamahooda Ilaahay uu ka bilaabaya. Suuraddan baa jirta oo suuratu lmunaafiquun la idhaahdo. Suuradaha aada uga warramay ka mid tahay suuratu Albaqara wa suuratu Nnisaa wa suuratu Tawba. Tilmaamaha munaafiqiinta markaad doonayso, munaafiqu mar walba wuu joogaaye, halkaasaad muraayadiisa ka daawanaysa. Warbixinaad heshana ta Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaana wa tacaala. Munaafiqiintu cahdigii madaniga ama wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogay ayay soo bateen. Haybaddii iyo awooddii dowladnimee jirtay wakhtiga ama dowladdii islaamka asaasantay ayay inay waajahaan ay ka hor yimaadaan u badrheeri kari waayeen. Islaamnimona way iska muujisteen, gaalnimona way qarsadeen. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhir, way ashahaadanayaan, haddana mu'miniin maaha. Marka ayadda waxay noo caddaynaysaa in afka uun laga ashahaataa oo aanu qalbiga gaadhsiisnayn iimaan lama yidhaahdo. Qof afka ka ashahaadanaya ayaa haddana loo qiraya inaanu iimaan ahayn, iimaan lahayn, kol haddii aanu camalkiina lahayn, caqiidadiina lahayn. Rumayntii ma laha, ficilkiina ma laha, waa ashahaado keliya. Waa kaa Ilaahay ku diiday subxaana wa tacaala. Marka aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, qalbigu ku sugmaya, qowlkaa laga dhawaaqaya, xubnahana waa lagu muujinaya. Nifaaqa ama munaafiqnimadu marna waxay noqotaa caqadi oo waa qalbiga qofku gaal ka yahay, marna qofkii waa qof islaam ah laakiin dhaqankiisa qalloocan oo astaamihii iyo calaamadihii munaafiquu leeyahay. Nifaaq camali baa la yidhaahda. Waa ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu doodayo hadduu baatil ku doodo, markuu warramayo hadduu been sheego, markuu ballan qaado hadduu ka baxo, waa nifaaq. Aayat lmunaafiqi halaaa, riwaayooyinka qaarkoodna dee afar bay sheegaysa. Marka qofkii baa shahaadanaya hadduu dhaqankaa leeyahay oo dee qof mu'min oo Ilaahay rumaysan, nifaaq camaliya weeye oo camalkiisii way xumaynaysaa, way naaqusinaysaa cibaadadiisii iyo wixii waday oo dhan, oo diintiisii oo dhaawac gaadhay weeye. Laakiin haddii uu qalbiga gaal ka yahay, khalaas, wuxuu afka ka yidhaahdaa waxba uguma fila.
Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, iyo dadkii mu'miniintahaana waxay isku dayaan inay khiyaameeyaan. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafahoodunbay khiyaamaynayaan munaafiqiintu, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Khidaaca, khiyaamada waxaa la yidhahdaa qofka oo wax wanaagsan muujista waxuna qarsanaya. Dabcan iyaguna waa sidaa. Marka Ilaahay ma khiyaamayn karaan subxaana wa tacaala, laakiin markay islaamnimo muujisteen, innaguna aynu daahirkii iyo muuqaalka xukumayno, ee dilkii iyo xoolahoodii oo laga qaado aynu ka daynay, ee Ilaahayna aanu odhanin ha la laayo, waxay isu dhigeenba niman Ilaahay khiyaameeyey oo rasuulkii khiyaameeyey oo mu'miniintii khiyaameeyey oo muraadkoodii xumaa ku ceeshay ayay ka dhigan yihin. Laakiin Ilaahay lagama hoos tuso, lamana khiyaameeyo subxaana wa tacaala. Naftoodu unbay khiyaamaynayaan, mana garanayaan. Haa, qofka bani aadamkaahi haddii uu xumaan sameeyo, dee dhibku isagu ku soo ururaya, dhinacna uma dhaafayo. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Alla wuxuu uhi walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Qofku hadduu xumaan iyo shirqool sameeyo, isaga ayaanay dhaafayna ay ku koobantay. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa, qalbigooda cudur baa ku jira. Fazaadahum allaahu marada, Ilaahayna cudur kaluu u kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beenintay xaqa beeniyeen daraaddeed. Cudurku dee wuu noocyo badan yahay, cudur jidhka ku dhaca iyo mid ruuxda ku dhaca. Cudurkoodana waa kii qalbiga iyo ruuxda ku dhacay. Haba iska cadcadaadeen, haba iska xoog weynaadeen, haba iska afmiishaarinba ha ahaadeen, siduu Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey, oo niman xoog badanba ha ahaadeen. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Laakiin haddana cudurkii dilaaga ahaaba hayo gaalnimo ah oo qalbiga ah, qalbigay ka bukaan. Haddii qofka uu qalbigu caafimaad qabo, cudurka jidhka waxba ma yeelo, mustaqbalkiisa aakhiro ajri iyo wuxuu ku helayaa cudurka jidhka, dee abaalmarin buu ka helayaa musiibada. Waxay aayaddu caddaynaysaa qofka bani aadamkii markuu xumaan doorto, Ilaahay inuu sii kordhinayo. Macsiyadu macsiyay kuu dhiibtaa, macsiya haddaad dembi ku dhacdo mid kale kuu sii dhiibaysa, sida ay xusaysa aayaddaa hore aynu soo akhrino. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhahdo munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha xumaynina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay kuwa hagaajinaya. Alaa inahum iyagu, hum iyagu almufsiduuna, waa kuwo wax khariba, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Dhaqanka munaafiqiinta iyo hadaladooda Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta wakhtigii dambaa in kooban oo hebela laga cayimay, laakiin si guud wakhtigii hore waxba loogama sheegin. Ujeeddadu waxa weeye muwaasafaadkiiyo tilmaamaha. Haddii hebella berigaa la sheegi lahaa oo Qur-aanka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagu odhan lahaa, dad badani waxay u fahmi lahaayeen calaamadahan munaafiqnimadu inay hebelladaasun ku koobnay, oo waxay odhan lahaayeen calaamadahan berigaas dadkaasaa lahaa oo munaafiqnimadan iyo tilmaamaheedu kuwaasay ku koobnay. Qur-aanku markaa wuxuu sharxayaa, uu soo bandhigayaa tilmaamo, tilmaantaa ciddii laga helaa cudurka way qabtaa. Bal u fiirso munaafiqa iyo gaalka isagoo dal iyo dadba kharibaya ayaa wuxuu sheeganayaa inuu wax islaaxinayo, hagaajinayo. Laba arrimood waa mid: inuu arkayo waxaan inuu xumaan yahay oo dabeetana uu canaatamayo, uu ogaan u doonayo dadka inuu halleeyo, iyo inay besba ka tahay walaakin laa yashcuruun, oo isagoo jaahila uu isu haysta inuu saxan yahay, isagoo khaldan uu isu haysta inuu xaq ku sugan yahay. Labada arrimood bay noqon karta. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, yaa odhanaya? Nebigaa odhanaya, asxaabtaa odhanaya, ciddii wanaag wadaa odhanaya, waa dhulka ha kharibina. Dhulka maxaa lagu kharibaa? Dhulka waxaa lagu kharibaa gaalnimada iyo munaafiqnimada kow ka ah. Qofku hadduu gaalnimo wado, dee waxba muslix ma noqon karo, horumar ma keeni karo. Wax horumarahoo uu keeni karaa haba ku doodee ma jiro. Dalka iyo dadka iyo duunyadu iyo xayawaanka waxa uu horeeya kharaabiya ee abaaraha ku keena, ee cudurrada ku keena, ee cadhada Alla keenaa Waxa weeye Ilaahay oo la diida subxaana wa tacaala. Qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Bal gaalada eeg warbixintay samaynayaan. Warbixintoodu waa wax wal oo wanaagsanba annagaa leh, wax wal oo wanaagsan annagaa leh. Waxa xaggooda ka soo fulaa waa wax caalamiya, waa wax fiican, waa wax horumar leh, waa wax ilbaaxnimo leh. Innamaa naxnu muslixuun wey. Laakiin jawaabtu Ilaahay bixiyeyba cajiiba: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Saddex jeer buu ayay aayaddaasi adag tahay. Ereyga alaa adkaan buu tusinayaa, innadu adkaan bay tusinaysaa, damiirulfasliyo hum. Saddex jeer baa Ilaahay uu adkeeyey inay kuwaasi yihiin kuwo wax kharibaya. Siduu Ilaahay u jawaabay iyo siday hadalka u yidhaahdeen baa kala duwan. Hadday odhan lahaayeen xasri wuu jiraa, laakiin xasrigoodaasi maaha mid shaamil ah ee waa mid naaqis. Hadday odhan lahaayeen innamaa naxnu lmuslixuun oo ali ku jiri lahayd, macnuhu wuxuu noqon lahaa dadka wax hagaajiya waa annaga un. Sidaa imika uma taallo, maadaama muslixuuna nakirata waxay u taallaa annaga xaaladayadu cid kale kamaanu warramine, waa inaanu wax hagaajinno. Dadkao dhan annagunbaa wax hagaajinno maaha, laakiin waxay leeyihiin annagu dhaqankaanu hadda leenahay ifsaad maaha, waa islaax. Toodun bay ka jawaabeen. Ilaahayna tu guud buu ka jawaabay oo waxau uhi innahum hum lmufsiduun. Haddaad mufsid doonayso waa iyaga un. Cidda keliyahee wax islaaxisaa inaanay iyaga ahaynba hadalkooda laga fahmayay. Laakiin halkan waxaa laga fahmaya cidda keliya wax fasahaadisee wax kharibtaa inay tahay diinlaawayaasha iyo munaafiqiinta, oo halkii muslixuuna ay ka ahayd mufsiduuna kama aha imika, waa almufsiduuna. Marka la isku daro munaafiq iyo gaal, kuwa wax kharibaa waa kuwaasuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Halkii hore waxay ahayd laa tufsiduu fil ard, tani way ka sii xeel dheertay, dalkay kharibayaan oo dadkay kharibayaan oo wax waloo Ilaahay uu doono inay ummaddu ku badbaadaba kuwaas way ka kharaabiyeen. Marka sidaasibaa Qur-aanka kariimka Ilaahay uu inooga digayaa khatarta ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Had walbana calaamadaha lagu qiyaasaya waa kuwa Qur-aanku ina baray. Mawaaqiftooda iyo aragtidoodu waa inay isla saxan yihiin, inay isla saxan yihiin oo isla toosan yihiin oo xumaantu ay la wanaagsan tahay oo ay xayeysiinayaan. Marka Ilaahay baa tilmaanta laga qaadanaya, iyaga lagama qaadanayo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.